Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aanu ku eegi doono haddii Allaha awoodda la yidhahdo xaaladda ka aloosan Bariga Dhexe kadib markii la khaarijiyey laba sargaal oo ka tirsan ururka Xisbullah iyo Xamaas oo la khaarijiyey saacadihii lasoo dhaafay, saameynta ay leedahay, falcelinta ee laga yaabay Iiraan inay samayso, Xisbullah oo dagaal baalan kula jira Israa'iil iyo gobolka oo gebi ahaanba meel walba dab inuu isqabsado laga baqanayo. Doorka dowladda Maraykanku ma xakamayn doontaa arrintaanu? Ma soo dedejin kartaa foosha wadaxaajoodkii oo ninkii oo dhexaadka u ahaaba la khaarijiyey, mise qarbay kasii tuuri doontaa? Waa 1da bisha Agost 2024-ka. Waa idin soo dhaweynana meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineerka ayaa barnaamijka igu ballansan. Injineer, soo dhawow.
Cabdixaafid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa ku salaamaya, salaan diiran oo kaliya laba, waana dhowa.
Injineere, bal marka hore sawir guud waxaa naga siisaa assessmentigaaga, bal wixii dhacay 24-kii saaca lasoo dhaafay.
Runtii waxaan ku waaberisanay shalay qaarajinta Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiyihii Xamaas, dabad joog ahaa oo ka baxay Gaza. Runtii sanadihii hadda lasoo dhaafay wuxuu ku noolaa magaalada Dooxa, laakiin caleemasaarka madaxweynaha Iiraan ayuu u tegey dalka Iiraan. Runtii waxaa laleeyahay guriga uu deganaa ayaa gantaal lagu dhuftay. Waxaa muuqata in muddo dheer lagu daba jiray. Ninkaas waa la dilay, waxaana runtii meesha ka baxay nin culus, aad iyo aad u culus, oo siyaasadda Falastiiniinta saamaynta ugu weyn ragga kula ahaa, hadaanuusanba ahaynba ninka ugu saamaynta badan. Wadaxaajoodkii hadda socday Israa'iil iyo Xamaasna hoggaanka uu ahaa, udubdhexaadka uu ahaa. Runtii arrin waxay noqotay aad iyo aad siyaasiyiinta caalamka dhammaantoodba ka argagaxeen, la yaabeen inay maaragta tillaabo noocaasa dowladda Israa'iil ay ku dhaqaaqdo. Runtii waxaase ka sii daran meesha lagu dilay oo ah magaalada Tehraan. Taas ayaa iyaduna calaamad su'aal saaran.
Waayahay injineer, Dahraan in lagu dilay iyo weliba goorta la dilay, xilli uu markaa marti uu ahaa kana qayb qaadanayay caleemasaarka, sidaad sheegtayba, culays weyn bay leedahay arrintaanu. Xamaas iyo kooxaha iska caabinta maxay uga dhigan tahay haddaad eegtid dhinaca Xisbullah oo sargaal sare laftigooda laga dilay, ninkii ku xiga Xasan Nasrullah, iyo Xamaas ninkaa laga dilay, maxay ugaga dhigan tahay kooxahan iska caabinta?
Wax weyn maaha, way sii un labalaabaysaa oo iska caabintii iyo dagaalkii ayay aad u sii cuslaynaysaa. Sideedaba waxaa jirta siyaasadda qallafsan ee qaarajinta, waa siyaasad soo jireen ah, Maraykanku aad u isticmaali jiray, Israa'iilna ay mataqaanaa si aada in badan ba u isticmaalaysay. Caan bay ku ahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Waddamada reer galbeedka ahee waddamada mataqaanaa wax gumaystay sida Faransiiska iyo Ingiriisku way samayn jireen iyaguna meelaha ay galaangalka u leeyihiin qofka ay xoogaa ay is yidhaahdaan waa khatar buu ku yahay in la qaarajiyo, waa laga shaqayn jiray, ama si dadban ha loo soo maro ama si toosaba ha loo maro. Runtii arrintu waa arrin soo jireen ah. Maxay ka beddelaysaa qaarajintu? Wax ma beddeshee, way ka sii dartaa. Waxaa soo baxa wax cusub oo ka sii xag jirsan raggii meesha laga saaray. Maanta waxyaabaha aan la yaaba aniga waxay ahayd warkaan markuu na soo gaaray, markii ugu horreysa na soo gaaray, waxaa ka hadlay wiil uu dhalay Ismaaciil Haniya oo Gaza jooga oo sheegay, ma garanaysaa, inaanu dilka aabihii ka duwanayn carruurta Falastiiniinta ee maalin walba la dilayo, waxba kama duwana ayuu yidhi, waa dhiig Falastiin waana isku mid. Marka iyagu waxaa laga yaabaa ninka xagga siyaasadda awood badan inuu yeesho ay arkaan, Ay loodin kari waayaan, wadaxaajoodkii kaga adkaaday, bal inay bahashu waa dhinaca ay daciifiyaan hoggaankii Falastiiniinta, waa dhinac labaade in ay, ma garanaysaa, aamusiyaan oo yidhahdaan cid walbaba saasaan u ugaarsanaynaa. Waa mid saddexaade inay dab ku sii shidaan meesha oo aan wax heshiisa la gaarin, dagaalkanna uu socdo ilaa Qasa ay noqoto meel bannaan oo waxa Falastiiniin meeshaas degan ka cararaan. Marka siyaasado fara badan baa ka dambaysa arrinta tan, si ay ku xisaabtamayaan qolooyinkan wax qaarajinaya. Waxaa xaqiiqo ah qaarajintan inaanay Israa'iil keligeed fulin, fulinna karin. Waxaa xaqiiqo ah in gacmo saddexaad iyo afaraad iyo shanaad ay meesha ku jiraan. Waa laysku raacsanyaa taas lafteeda, meelo badan baa laga sheegayaa. Runtii faraha lagu fiiqayaahoo dadkoo dhan waxay leeyihiin, weliba dowladaha reer galbeedka, Israa'iil baa malaa fulisay, macnaha cid garabka loo saaro. Laakiin arrintan arrin laga shaqeeyey, in badan laga shaqeynayey, nin aad iyo aad muhiim ugu ah xataa Ismaaciil Haniya wuxuu ahaa nin runtii u soo jeeda in maaragta dagaalka hadda la joojiyo oo wadaxaajood siyaasadeed la galo. Taasna weeye tan ay Israa'iiliyiintu ama Netanyahu uu diidan yahay. Kaarka uu hadda xoqday oo markuu Maraykanka tegey uu jeebka ku soo qaatayna waa inaan dagaalkaanu istaagin, inay wax burburiyaan, ay baabi'iyaan. Runtii waa argagixiso, argagixiso qaabka wax lagu dadka qaarijaya waa argagixiso. Baa habeen madow gurigiisa gantaal lagu dhuftay, drones iyo waxta loo soo diray. Jawaabna way heli doontaa oo maanta droneska waa la wada haystaa. Waxaa hubaal ah in halbowlayaal ama kuwa dhaqaale ha ahaadaan ama kuwa siyaasad ama kuwa military Israa'iil leedahay in tabtaasoo kale sawaariikh loola dhici doono, daroonana loo soo diri doono, jawaab celinna laga bixin doono, ama Iiraan ha ahaato ama kooxaha kala duwan ee iska caabinta ha ahaatee.
Waayahay injineer, haddii aynu eegno Iiraan, waxaynu ognahay 1dii bishii Abriil markii safaaradeedii ee Israa'iil ay weerartay, 14 cisho kadib waatay ka falcelisay markii ugu horreysay taariikhdana ay dhulkeeda ka weerartay Israa'iil si toosa. Haatan waxaa muuqata in Iiraan lagu xadgudbay, caasimadeedii la weeraray, martideedii la weeraray. Hogaamiyaha Ayatullaahi Cali Khameyni waxa uu yidhi arrintan waynu ka jawaabaynaa, ka aamusi mayno. Maxaa laga filanayaa Iiraan?
Tilaabo kastay Iiraan qaado waa dagaalka ballaarintiisa. Waa wuxuu Netanyahu doonayay in dagaalku ballaarto, inuu gobolka dhan gaaro, in cabsi loo isticmaalo waddamada Khaliijka. Waa horta waxa loo dan leeya ugu weyn waa Qatar, waa Imaaraadka, waa Sacuudiga, waa Kuwait. Nimanka lacagta haya ee dhaqaalaha leh, nimankaas way nimanka loo dan leeyahay. Waxaan waa xagga Israa'iil iyo xulufadeedu waxa weeye fariin weeye cad oo ay dirayaan. Runtii fariintaasuna cidday ku socotaa iyaduba waa isgaranaysaa oo waa wax la wada og yahay. Marka anigu waxaan isleeyahay tillaabadaani waxay soo dedejisay ama soo dedejinaysaa dagaal ballaaran, dab ka holca ee Bariga Dhexe. Waxaan anigu qiyaasayaa ciidamada Maraykanka ee Ciraaq degan inaanay sii deganaan doonin. Waxaan qiyaasayaa ciidamada degan Syria inaanay sii deganaan doonin. Waxaan qiyaasayaa dagaalku inuu laba jibbaarmi doono, aad u xoogaysan doono. Waxaan kaloo qiyaasayaa in waddamo kale ay ku soo biiri doonaan oo reer galbeedka ah oo ay xoog sida NATO iyo ciidamadoodu ay maaragtay meesha ka dagaalami doonaan, dagaalkuna uu noqon doono mid faraha ka baxa oo aan la kontrooli karin.
Waayahay injineere, Xisbullah iyo Israa'iil in muddo ah ayay weeraro teelteela isu geysanayeen. Ayaga laftigooda sargaalkii labaad ee ugu sarreeyey ayaa laga dilay sidaynu la soconno.
Ayaga laftigooda maxaa laga filan karaa? Netanyahu saacadihii lasoo dhaafay buu hadlay, wuxuuna sheegay in meel walbaba cadow ugaga soo socdo, ayaguna ay heegan ku jiraan, waqooyiga ugu horeeyaan isleeyahay.
Runtii weeraradu waa imaan doonaan, kuwo qorshaysan, aad looga fakeray, saamayn siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaalaba yeesha. Netanyahuna hadalkiisu waa cad yahay. Waxay hadalkiisa ay ku tusaysaa qorshe uu sameeyey oo uu rabo ilaa wa ilaa Maraykanka inuu dagaalka soo geliyo, si officiala uu soo geliyo. Maraykanku dagaalka ma soo geli doonaa? Anugu hadda haa iyo maya midna oran kari maayo. Maraykanku hadda wuxuu ku jiraa, sababtaan u oran karna waxay tahay, Maraykanku hadda doorashuu ku jiraa, doorashaa la iclaamiyey, oday waayeelaha meesha fadhiya, wax kasta laga saxiixan karo, wax kastana la marsiinsan karo. Waana laga yaabaa inuu maaragta tillaabooyin aan laga fekerin ama uusan asagu dareensanaynba lagala hoos baxo. Dadka ku hareeraysanna waa naqaanaa, waa dad aad iyo aad Israa'iil u taageersan, rabana inayba dagaalka qayb ka noqdaan oo ciidamo Maraykana meesha la geliyo, iyagoo horeba u joogoo la ogaayo wax qarsoodii aysan ahayn, in la sii xoojiyo, in waddamo badan la duqeeyo, in cagajuglayn iyo cabsigelin la sameeyo. Laakiin waxaan isleeyahay tillaabada maanta ay qaaday Israa'iil inay noqon doonto tillaabo ay ka shallaayaan, sababtoo ah saamaynteedu dunida oo dhan bay taaban doontaa, xag dhaqaale, xag amni iyo maarata xag siyaasadeed intaba.
Waayahay injineer, Maraykanka haddii aanu la sii joogno, adigoo aad iyo aad u mahadsan, Maraykanka haddaanu la sii joogno, Maraykanku waxaa muuqata si kastoo Israa'iil saaxiib ula yahay, hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay, siyaasad ahaan uu taageerayo, dhaqaale ahaan, military ahaan, dhinac walbaba, waxaa muuqata in uusan xakamayn karinin Netanyahu oo uusan ka celin karinin falalkan Netanyahu haatan uu qaadayo, inuusan ka celin karin baa muuqata, oo markaas Maraykanku uu leverage-ku lahaa ama uu lumiyey amase uusan lahaynba. Maxaa arrintaa ka leedahay?
Maraykanku waxaan wax wuu ka bedeli karaa horta, oo awooddii waa leeyahay. Waxay ku xiran tahay isagoo yidhaahda Israa'iil hubtaba ma bixinayno, waa inaad heshiis gashaan. Maalin iska daaya, 2 maalmood xataa dagaalku ma soconayo. Waxay kalay samayn karaan, Netanyahu meesha ka saari karaan. Aaday ugu fududaa Maraykan inay Netanyahu meesha ka saaraan, laakiin ciddii samayn lahayd meesha ma joogto. Oval Officeka waxaa fadhiya oday waayeela oo maalinba maalinta ka dambaysa xasuustiisa iyo maqalkiisa iyo basarkiisuba ay sii daciifeen, oo aan runtii wax waxa socdaba aanusan la socon, oo wixii loo sheego uun waxaas yeel in la yidhaah uun sugaya, laakiin wax alla wuxuu la socda aan la arag. Arrintu khatar bay ku jirtaa runtii, dunidoo dhan baa khatar ku jirta. Arrinta tan hadda ka socota Bariga Dhexe, qaarajintan ku mataqaana iyo dagaalad ka socdayba, arrin ma aha go'doon ka ah caqabadaha kale ee caalam ka socda, way isku xiran yihiin. Netanyahu wuxuu Tahraan u aaday oo halkaa uu ugu dilay, isagoo Dooxa lagu dili karay hadday dabcaan, meelo kale lagu weerari karay. Dagaalkaa la rabaa in la soo geliyo Iiraan si ay maaragtay reer galbeedku dagaalka qayb uga noqdaan. Waxa keliya oo uu ku nabadgelayo Netanyahuna waxay tahay dagaalkaasoo socda, wax alla wixii dagaalka sii qarxin karana uu sameeyo. Marka reer galbeedku ninkan ma qaban doonaan? Runtii anigu waxaan isleeyahay waxaa la soo gaaray weliba reer Yurub xilliga ay ninkan dhihi lahaayeen ha la qabto. Dunidoo dhan buu dagaal gelinayaa, wuu lagu qasban yahay in dagaal la galo. Ruushka halkaa buu ka dhaaranayaa. Iiraan haddii la weeraro ay dagaalka qayb ka noqoto, Ruushku meeluu ku hara ma joogo, China meelay ku harta ma joogto, wuxuu waa isku wada xiran yihiin, xuluufaa samaysantay. Taas ayaa waxay keenaysaa, Daxaafidow, in wax aan la filan karin oo aan la xakamayn karin ay meesha ka soo baxaan.
Injineere, haddii aynu dhinaca kale ka eegno, haddii ninkii gundhiga u ahaa wadaxaajoodka la dilay, wadaxaajoodkii halkaas miyuu ku dhammaaday oo waa geeriyooday isaguna, mise haddadan ayaaba laga yaabaaba inay Maraykanka iyo waddamada kale reer galbeedka ay yidhaahdaan labadaas nin baad khaarijiseen, haatan waa in dagaalka la joojiya intuu safaraha kasii bixinin oo ay markaa xakameeyaan? Ma kuu muuqata arrintaas?
Waa wax dhici kara, xaqiiqatan wax dhici kara weeye. Netanyahu inuu nabadda gobolka oo dhan khatar ku yahay, nabadda caalamka oo dhan khatar ku yahay, madax badan oo reer Yurubaha sheegay oo waa la xaqiijiyay inuu mataqaanaa loo baahan yahay maaragtay ninkan in la xakameeyo. Laakiin waxaad ogaanaysaa ninka la qaarijiya nin aad iyo aad u culus inuu ahaa, runtii rag ka sii xag jirsanna ay imaan doonaan, nimanka la wareegi doona xukunka oo booskiisi buuxin doonaa ma aha niman maaragtay ama jixinjixaya ama runtii siyaasadda qotada dheer ee Ismaaciil Haniya uu isticmaalayey niman isticmaalaya maaha. Qaniya qaniya kaa fujisa niman aaminsan weeye oo in dagaalka la labilaabo, in la xanuujiyo Israa'iil, la xanuujiyo, niman aan kala jeclayn weeye. Maantay Falastiin meel u fayow lama arko. In dagaalku sii qarxo iyo inuu mataqaanaa ayaga keli ku ahaado, waxaaba dan weyn ugu jirtaa in dagaalku sii qarxo. Dan weyn baa ugu jirta oo dowlado kale ay soo galaan dagaalka, nasteexay u noqonaysaa Falastiiniinta, waan xaqiiqadu sida ay tahay. Laakiin waa dhici kartaa in waddamo badan oo reer galbeed ay lug ku yeeshaan. Waxaa dhici karta oo kale in, ma garanaysaa, waddamo kale ay ku soo biiraan aqoonsiga dowlad Falastiin. Arrinta tan waxay soo dedejinaysaa barnaamijkii labada dowlad isbarbar yaallay. Waxay soo dedejinaysaa in mataqaanaa runtii dhinac walbaba Israa'iiliinta laga soo horjeesto, sababtoo ah nidaamka iyo waxa ay ku dhaqmayaan waa nidaam argagixiso, waa nidaam ummad ay xasuuq mataqaa ciribjir ah, ciribtir weyn ah. Waa wax loo wada jeedo, wax qarsoon maaha. Waxa weeye caalamka oo dhan ayaana farta kusoo fiiqaya awalba, haddana taas way sii xoogaysanaysaa. Waad ogaan doonaana maalmaha soo socda in baashu faraha ka bixi karto.
Wagaag, injineer, waa ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, waqtigiina waa ku mahadsantihiin. Wixii kusoo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan kaga qabtiri doonaa haddii Alla yidhaahdo. Intaan kanoo kale dib u kulmi doono, injineer, mahadsan, nabadgelyo.